Nimadii baan iska casilayaa. Kolliba soo xubin golo deegaan maaha oo laba sanadka la kordhiyey fadhiyi maayo meesha isagoo xubina. Isagoo xubin fadhiya.
Wuxuu Soo odhanayaa labadaba waan casilay yidhaahdo.
Markaa labadaba hadduu iska casilo, horta ninkan han baa galay. Mid baa kuu sheegaya, maxaad aad u dhawaan soo bixi doontaan aad ogeyne. Ninkani Kulmiye yahanadii ayuu doonaya inuu musharax madaxweyne ku-xigeen ku dagaalamo xisbigii Kulmiye.
Oo markaa meydka Ciro ku dhumanayuu tegayaa.
Wallaahi kursigu ku dagaalamayo ee maanta. War maxaa ku dhacay? Ma nin baa mise waa gabadh?
Waxani muxuu ahaa?
Han baa ku jira.
Anaa tuuray.
Han baa
Waa waxaa bigwacdii weeyaane, bigwacdii baa bilaabatay, ku soco.
Laba han buu ninkani lahaa. Marka hore wuxuu doonaya inuu guddoomiyaha xisbiga ku dagaalamo. Guddoomiyihii ninkii Xirsi baa ku fadhiistay. Qolyo iminka aan xisbiga gudihiisiina waxba uga goynaynin, doonayo inay kursiga dhaafiyaan baa u gacan hadiyo ku yidhi aan kugula dagaalano musharax madaxweyne ku-xigeen oo xisbigii ah. Halkaa haddaanay ahayn meesha uu maanta isu casilayay uu xilkaa uga tegayaa, sabab allaala sabab uu isu casilaa ma jirto. Dowladdana, dowladda dhexena imika wada shaqayntoodu may wanaagsanay 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo mashaariicdii dowladda hoose dhexe ay usii dayin jirtay looma sii deynin oo way ka taagnaayeen, oo inuu madaxweynaha wada shaqayntiisa aanay wanaagsanayn arrintaasna waa arrin jirta. Laakiin sababta uu u cararo oo uu maanta isu casilo oo uu xilkii iyo xubinnimadiiba uga tagaa ma jirto. Hadduu maayirnimada iska casilayo, xubinnimadiina waa inuu raaciyaa golaha deegaanka. Haddii kale isagoo de waxa weeye xubina oo maayirnimadii iska casilay oo golihii uu maayir haysto ayaa la odhan doonaa shirka soo fadhiiso, oo uu halkaa soo fadhiisan doonaa. Marka waa ceeb adigoo awooddii meesha ugu sarraysay fadhiya, haddii aanad ka wada go'aynin oo aad ka wada dhaqaaqaynin, inaad tidhaahdo maayirnimadii waan dhigayaa, wixii ay doontaha kugu qaadato.
Su-aasha imika wuxuu ku ololeyn jiray, Ilaahay wuu hirgeliyey oo masaxyada kaga doodi jiray, Ilaahay wuu hirgeliyey, maayar buu noqdo isagoo iscasilo oo ilaa waan iscasilay, muddadeydii baa dhammaatay, iyo isagoo xildhibaano oo duruufaa kordhinaysa, komishkii baa yidhi waxba ma hayno, doorasho ma qaban karayno, xukuumadduna waa ku raacda, doorasho lama qaban karo. Maxay miyaana ka sharaf badna oo xildhibaano lasoo doortay oo shacabku soo doorteenoo maayirka iska dhex doorteen uu xilka ku wareejiyo? Miyaana ka qurux badnayn inuu yidhaha waa iscasilo oo cararaya tacabkiisi baabaa, tacabkiisina baabaa?
Hadduu muddo kororsi ka cararayo, maayirnimada iyo xubinta gole deegaannimadaba waa inuu israaciyaa. Waa haddii uu muddo kororsi ka cararayo, gebigeedaba xayndaabka waa inuu ka baxaa. Hadduu
Maxay soo kordhinaysaa ilaha siyaasada madaxweynu doonayaaye? Maxamedow, maxay soo kordhinaysaa taas?
Waxba usoo kordhin mayso. Xataa xisbi maanta qaadanayo oo la odhanayo xisbigaasaa qaadanayo ama uu ka dhex dagaalami karaa ma jiro. Oo ka ahna dee ninkii Maxamuud Xaashi baa musharaxnimo ku doonaya. Wadanina waad og tahay oo madaxweyne Cabdiraxmaan iyo ninkii Xirsi baa is hor fadhiya. Kulmiyana Maxamed Kaahin iyo jamaahiirtayadii baa isku hor fadhiya, ma garata? Laakiin haddiiba uu muddo kororsi ka cararayo oo uu leeyahay anigu wixii muddo kororsi la odhan jiray ayaan diidanahay, waxaan doonaya inaan dariiq cusub furo, maayirnimadii iyo xubinnimadii halkaa ha wada dhigo, xubintii gole deegaanna ha baneeyo, maayirnimadiina ha baneeyo. Laakiin anigu waxaa iminka ii muuqata oo meesha cad inuu leeyahay xubintii maayirnimada ama hogaankii waxa weye golaha deegaanka iyo maayirnimadii caasimadda Hargeysa baan iska casilaya, laakiin xubintii golaha deegaanka waan sii ahaanaya. Taasina dee waa waxa weeye waa baktiga macuna fuudkiisaan cabaa. Hadduu yahay maayirnimadiina waan ka degin, xubinnimadiina waan kusii fadhiyayaa, golihii wuu la dhammaysanayaa muddo kordhintii. Sharaf dhac baana isaga u tahy. Anigu sharaf waxaa maanta waa inuu yidhaahdo war aniga maayir la soo doortay oo cod shacab ku soo baxay oo ay ummaddu soo dooratay unbaa bedeli karaa.
Oo tacabkiisii oo tacabkii uu soo galay ee magaalada geliyey, iyadoo la arkayo kii la soo doortay shacabkii iminka macnaa ma samaynayso kuwana isaga waqti la ahaa waqti dhamaad.
Haddii aanay golaha
Haddii walaal uu ku wareejiyo, macna weyn ay samaynaysaa ma jirto, uu la ceebaysiin.
Iminka midbaa kuu sheegayaa. Hadduu iminka ka dhaqaaqo intaa la fadhida mid ka mid uu fadhiisto, wax allaale wixii dowladda hoose lahayd ba intuu cunaabo odhanaya Cabdikariin Axmed Moogaa ayaa maayir la doortay ahaa, mudaxileedkana isagaa lahaa, mas-uuliyaddana isagaa ka cararay, wixii maqanana isagay ku maqan yihiin. Marka isaga waxa sharaf u ah inuu maayir bedelo.
Maayirka ku xigay shacabka ka soo baxay ee shacabku ay soo doortaan, cod shacabku soo baxa, hadhowna goluhu ay u codayaan inuu ku wareejiyo, taasaa isaga sharaf u ah. Laakiin hankiisa degdega ah.
Wixii break oo markaa wixii kuwaasi xumeeyeen iyo sharaftii ku wareejiyeen la waayey, iyaga ku ceebaysan.
Iyagaa ku ceebaysan, haa, laakiin hadda hadduu dhaqaaqo
Laakiin kuwan haddii ku wareejiyo, kuwan haddii ku wareejiyo.
Golihiisii baa fadhiyo, inta ka dambayso oo dhan wixii ay qarribaan isagaa ku ceebaysan.
Qodhay.
Marka hadalka waan soo koobayaa, hanka degdega ahina ma wanaagsana. Cabdikariin anigu in la doorto oo weliba uu jaga madaxweynenimo ku tartamo, cid kasta waan ka dooran lahaa maanta haddii uu yahay meel han madaxweynenimo uu maro uu helayo. Laakiin hankaaga degdega waa laga ilaaliyaa. Waa inaad jaanis ka heshaa xisbigii, waa inaad heshaa, waa inaad waxaaga isku dubaridataa, mas-uuliyaddaad haysana waa inaad meel saartaa oo berritoona aan lagugu eedayn oo la wada war waa kii golaha deegaanka ka cararay, ma ninkii maayirnimada ka cararay baa madaxweyne noo noqonaya berritoona. Taasaa hortaala. Waa ku salaamaya Cabdilxaid Faarax.
Tulmo baa ku celiya, tulmada soo dhow walaal, waad masuushay.
Waar Caaqil Maxamed, nimankani in adeerow waxba dhiigga ha isku karin. Nimankani kalsooni ma hayaan. Eeg kalsoonida, eeg kalsooni ayaa waxna lagu hantaa, waddanna lagu maamulaa, maxayda kursina lagu joogaa. Marka haddaba ma kursi baa ma waxaanu haynaa kalsooni? Waa may. Mid waliba isagoo caanye ah oo cantareerta leh ayuu sidaa uga rawaxayaa. Eeg meeshan inaynu rag soo iibinno oo ragga kooda adag la soo iibiyo iyo inaynu iska aamusno, yaa wax ka dhexeeya ay ma jirto. Meeshan rag lama hayo oo
Rooney, markaas saylada ugu wanaagsan aad isleedahay maanta waa laga soo helayaa talo, bal saylada yar tilmaan oo wallahi tolma waa aafo inaynu rag soo iibino bay tiri. Way qoslaysaa, saacad baa qoslaya.
Wallaahi billahi.
Walaalo Tilmaan gulkaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar heedha, hadalka waan wadnaa. Macali baa
Khiyaar soo dhawow.
Macali khiyaar baa.
Wayna
Cali, waan ku salaamay in adeere. Bal aan soo dhigay Caliow isug in adeer. Anigu ma garanayo saylada, dib baan ka soo sheegi doonaayo, waa inaan investigation badan sameeyaa halka laga soo iibin doono. Laakiin wakhtiga xaadirka ah lama hayo ragga kiisa adag. Kuwii jiray ee waxwaxayn lahaa ee waxaan ku idhi ragga kiisa adag ahaana albaabadaa laga xidhay, waa la wada eriyey. Waxaan ku idhi waxa xarig baa lala tiigsaday. Waxaan ku idhi waxaa la yidhi heeladka iyo meelaha la jooga ha ka soo muuqanina dhammaantood. Waxa la yidhi yaan laydin arkin, mid baxsada, mid loo goodiyo oo maxaydayte la yidhaahdo haddaad hadasho waa lagu xidhayaa, kuwa jeelasha ku jira. Markaa waxa weeyaan kuwii niicda ahaana waxa la yidhi nacamleeya meelaha waxaan ku idhi 50 50 yuuro qaata. Kuwii qurbaha jooga iyaguna iska niiclayaasha ahaa, islaamaha eryada, nimanka eryada, dadka kiisa adag eryada, kuwii waddanka joogayna dumar iyo ragba way joogaan kuwa birta ka adage. Waxa la yidhi wax xarig baa lala tiigsaday. Marka waxa weeyaan intan meesha joogtaa saylado kale inaanu rag u doonno mooyaane waxba maaha. Marka isaguna kalsooni baanu hayn, wuxuu la cararayaa ninkii meesha joogay ee Solteco. Waxaan ku idhi intaa 15 sanuu halkaa fadhiyey, waa ka ka xaabsaday, waa ka ka xamaashay, waa ka ka xoraystay, waa ka ka dhiiqay, waa ka ka dhistay. Eg isagu wax allaale.
Mid Kalaan kugu daray, 15 sano in ka badan waxa fadhiya maayar cidin waan is casilaya mar kaliya ma yidhaahdo.
Waa sidoo kale waxaan ku idhi intuba, waxaan ku idhi siday tahay ayay uga dhisteen. Oo weliba waxa jiroon anigu ogahay, anigu aan ogahay, yaa guryo ku yaala Yurub iyo Canada intaba in laga iibsaday oo maxayday si disclosure ah oo maxaydaytay aan ahayn maxaydaytay dadan in loo iibsaday, hanti badan oo dibadaha la geystay baan anigu ogahay because I'm investigative. Maxay ahdaytay anigan idinla hadlayaa waan ogahay. Marka miyaan ku caayayaa oon ku qawidayaa? Maya. Niman raga oo rag dhalay oo libaaxye ah Oo sida loo noolaada iyo sida looga shaqaysta iyo sida loogu shaqaystaba yaqaan bay ahaayeen. Markaa dee haddaad adigu la timid ragga kiisa jilicsan, haddaad la timid mid isle yaan reerkaagiiba lagugu arag, yaan maxay inantii reerkiina ahayd lagugu arag, yaan ninkii reerkiina ahayd lagu arag, haybtaba ha laga saaro, jeelasha ha la geliyo, ha la eryado. Odaygii maxay koofiyad baclaha ahaa ee oday dhaqameedka ahaa la yidhi, war haddii halkaa lagugu arko aniga waa kursigaa layga ridayaa, ha iman ama habeenbarkii soo gurguuro, kii la ogolaadaba, haddii la ogolaadaba. Marka waxa weeyaan meeshan, Caaqil Maxamedow, anigu horta dadkan waan isaga baxay. Dhiigga ha isku karinin adeer. 15 sano ayaanu halkaa waxaan ku odhay aanu taagnayn, xoolo kamaanu rabin, xarquun kamaanu rabin. Waxaanu keliyaato intaa ugu sacabtumaynay oo aanu meel walba u maraynay oo aanu wax walba ugu qabanaynay in sidii ragga kale ay halkaa uga taliyeen ay uga taliyaan. Oo markooda 35 sano ayaa meeshan laga shaqaysanayay oo halkaa laga maxeedayta laga dhistay oo laga dhiiqay oo laga naaxay oo laga labeenaystay, inuu iyaguna ay kolkooda labeenaystaan. Laakiin dad dabaajiira oo isneceb oo iyagu is eryanaya oo mid waliba kolkuu kursiga taga leeyahay, inantiinnii yaan lagugu arag, odaygiinnii yaan lagugu arag, xaggaagii yaan lagugu arag, dad uun iska dhisaya, low self esteem, low self esteem. Dadka low self esteemka ah baan kuu sheegayaa. Kelmadda low self esteem waxa weeyaan qofka aan qabka lahayn iyo haaneedka toona ee waxaan ku idhi dibjirka ah ee daciifka ah ee honushta ah ee waxaan ku idhi is yidhaahda uun yaa ama sidan lagu yidhaa ee aan isku kalsoonayn ayaa Ilaahay naga adeejiyey. Kalsoonidu waa waxa qofka bili'aadankaay, gaal iyo islaamba, waxa dadka kala saremariyey ee kala socdaaliyey waa kalsoonida. Dee kalsoonina anagu maxaydaytay dukaamo iyo madaare kama soo iibin karno iyo maxaydaytay isku kalsooni. Eeg iminkan ninkan la yidhaahdo jooga maxay Burco looga dhigay maayirka, ya kii hore iska badaaya, kan iminka jooga libaax libaax dhalay weeyaan oo waxaan ku idhi ruqsanaya, waxaan ku idhi maxaydaytay hilibka ku yaala, maxay ahdaytay maxay misigta ku yaala ama ku yaala kuraan kuraha kala baxaya weeyaan. Maxaa ka dhigay? Waa kalsooni. Rabaax yaa kalsooni buu halkaa ku joogaa. Solteco kalsooni buu ku joogay. Ina cidin kalsooni de xaggaanu uga soo iibinaa kalsoonida annaga kurka laga gooy inaga ina matelaya? Xaggee baanu kalsooni uga soo iibinaa? Uma hayno kalsooni. Odaygii ugu weynaana waad arkaysa wuxuu samaynayo. Ugu weynaa wuxuu idhi geela duqdiisu durduriso maxaad ka sugtaa? Maxaydaytay maxaad ka sugtaa aarankiisa? Maxaad ka sugtaa? Odaygii ugu weynaabaaba busto qoyan qaatay oo busto qoyan inta qaatay meel galay oo waxaan ku idhi halkaa dadkii yidhi juuq yaan lay odhan, yaan lay soo eegin, yaan la ii iman, yaan laygu kiin arag. Haye, maxaa laga sugayaa marka inan kan yar? Odaygii weynaa ee waxaan ku idhi la gardaadinayay, garbaha la hayay 15-ka sano ee sidaa garbaha loo hayay ee waxaan ku idhi yuu dhicin, yuu dheeliin, yaa iminka dhudhumiyo maxay dhabta miyaan ku saaraada lalahaa, yaa Allah u naxariista kisi aada waa halkeedii yaa aynu lahayn, yaa ayaaba waxaan ku idhi halkaa ismutaxayoo dad kale iska dhaadhicinayo, dad kale iska dhisaye oo yidhi dadkaygii yaan laygu arage, oo annagii nala wada caayey oo nala wada eryaday oo xereerkana laga saaray oo waxaan ku idhi iminka sarkhaamiin lacagna lagu soo siiyey harag weerar oo kale ah oo yidhi toolmaan baan qabi jiray, nacalaa asaladiina ku yaal. Markaa ma kalsooni baanu soo iibinaa? Sirkhaamiin nolosha ka dhacay oo iyaga basaasaya ayaa iminka lacaga loo qoray oo la yidhi dumarkii haldoorkooda ahaa oo 15-ka sano garbaha hayay ee gardaadinayay been ka soo sheega. Kolkaase iyagoo hudhusha oon isku kalsoonayn oo inanay dhaleen maanta aan bannaanka qadanqaran waad arkaysi. Naagta keliya atee halkaa joogta ha soo bixin baa la yidhi, ha hadlin baa la yidhi. Kalsooni ay dibadda ugu soo baxda mahayo.
Inantiiba tulmana way sumeeye, cagahay jareen, ma dhaqaa karaysa.
Cagahay jareenoo waa la sumeeyeyoo waxaan ku idhi gebigeedaba mooral jab baa lagu riday. Halkay calan wallayn lahaydoo Ay 35-ta sane ee soo socota ay halkaa calan wallayn lahaydoy, laabta ka xaragoon lahaydoy, dahabka kii ugu dambeeyey luqumta loogu xidhi lahaa iyo lugaha ayaa la yidhi dhuumo naa dhuumo yaana lagu kaa aragay, ha hadlin. Waar waxaan bilaa kalsoonida ee oroma ka
Midda kale, tolmaanay, midda kale si aanay usoo bixin bay labada lugood way gooyeen.
Waaba la gooyay oo waxaan ku idhi gebigeedaba meeshii xabsigii la geeyey baa lagu soo maxeedaytay sumeeyeyoo sidii la doono inanta maxeedaytay loo soo kuraankurada laga soo garaacay oo waa halkii Liibaane kuraankurta laga soo jebiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkan kalsoonida bilaa kalsoonida ah ee leh waxaan bahalkan geedkan dhilowyahanka ah, yaa geedkan dhilowyahanka ahi ma baxo, jeerulaamo kale isku saaqo oo xaggaa isaga laban laabo oo xagga waar ye waar
Oo tolmoonay, tolmoonay, inaad adiga ku baray dhulyahanka, qurba joog baa tahay.
Maxay tahay dhilowyahan? Iyaba waxaan aan aqoon baa jira, af Soomaaligaba wuu nagu soo duxayaa kolkaan xanaaqne. Waxaan kuu
Haddaba soo gaabi. Waxaan kuri eeg, waa ku sabood garanayaaye, anigana waxaan kuri caawa dhan baan hadlaye oo meel kala joogay, bal soo gaabi, waad ku soo noqon.
Waar Cali ow, adiga waxaan kuu diray odaygii sirkhaanka ahaa ee arag weerar canjaladii miyaa laguu soo dirin uu duubay ee habraha uu isugu yeertay ee ilay lacag baa madaxtooyada looga soo diraaye ee kuwii hunushtahay ee aniga yeeryanayay ee yidhi ugu sheekaynaya iyaguna u nacamlaynayaan toolmoon baan qabi jiray. Ma sirkhaamiintaan guursadaa anigu? Kaasaan adiga shaqa.
Dee horta ninkaasi dee markii hore wuxuu ka bilaabay hadda waa nin iska dulliya, stariyu joogaa, waan aqaanaa. Waxaa laga soo gubay berigii hore, waxaan ku urursan jiray gabdhaha habar walba ku soo galay, dadka iimaanka beelay ee Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka ka qaaday. Waa nin weyn oo waddan opportunity oo shaqaysan kara, waa laga kala tuuray, waana nin jilicsan oo caqli badana ma leh oo iska daciifa oo maaragtay markii hore fariidnimo aan u dhalan oo iimaan laa oo reerabtiga caaya, noo firicay, noo firicay, noo firicay. Kaasoo kale walla iyo bil iyo talle kumana geyo, kumana soo agmari karo, waana fulay habeen waa dadka maaragtay aan maaragtay waa dadka aanay buuxsamin afkoodu oo iimaanka Alla ka qaaday. Marka inaad dhammayso waan kugu xigayaa. Anigu iminka wiki kuma soo galaa, intii kale dee qolka
Waa shaashada noo garaaca, shaashada garaaca oo noo sheergareeya, shaashada garaaca walaal.
Oo weliba iigu sheergareeya sirkhaan harag weerar iigu sheergareeya.
Haragweer noo sheergareeya, haragweer
Ma iman maayo. Iman maayo. Waxaan qolka kaasi baan marmar tegi jiray, isagana dukaan buu noqdo, islaantii baa imaan beeshayoo yaa iga iibsanaya barhshiid daahiyo wixiiba wax ka dhimatay. Marka qofka markuu yidhaahdo anaa kaa iibsanaya bisha dambe, way qoslaysaa sidii waxaan kuri qaatanay.
Islaanta inaga daayo, islaanta inoo daayo, waa iska eede.
Ma islaantu eedaa haatan, laakiin eeg wixii baa nagu caay.
Islaanta daa, qol baynu saaranahay, wixii aad rabayso hadda qolkeeda ku
Haye Cali ow, bal inaga daayo sirkhaankii harag weerar. Horta Cali ow, adigaan kuu diray. Maxamedow, horta ha laygu sheergareeyo. Maxamedow, qolalka qolyaha habar walba, Maxamed adigaas.
Horta iman maayo, tolmani muudgal waad ku raagtay.
Hay.
War saaxiib baan nagu imaanayaa, ku sheergareeya aragweerar. Ugaas, ugaas, ku sheergareeya.
Wallaahi wabilaahi oo tallahi meelan joogo ma iman karo. Horta ninkani anigu anoo Kenya jooga oo nin raga ah oo bilaa camal ah, bil walba aniga waxaan ku masaariiftaydu ama guriga karadaydu waxa weeye waa 700, iminkana kunbay gaadhay markii shidaalkii gaadhiga uu nagu dallacmay. Cid ii xila qabtaa ma jirto, qof biil soo diraa ma jiro. Aniga waxaan kuri xiniyahayga fuula oo waxaan kuri meel qurba nacasa oo wadankiina cawd dhulkaa laga haya cadi idinkana idinka yimi, innagana aana soo gaadhin. Halkaasaan joogaa 20 years, islaamaan ku guursaday, caruur baan ku dhalay. Iminkana waxaan kuri kuwa defoto ku hayaan. Horta qofku markaanu fariidnimo u dhalan uu iska yara nacas yahay, iimaankana beelay. Wuxuu yidhi sida qaatanaha yibiro qolqol reer u soo dhacay oo qoodhay weli muuqdeen, Qosol labada qaar isugu qaqaxan qalbi jiray baahimo. Aniga ku jeer baa wax lagu yiri qol soo furo si aad lacag u hesho. Iminka arag markuu soo leefka inoo qarxiyo, leefka inoo qarxiyo, no friicay habar jecel. Waxaan ku leeyahay reerabtigii weligay wuxuu yidhi dhir garacan gaajiyaa raad golas abaar baa le garanay sabada laga soo riday baa gegiyo miisaan leh aar sawdka googoynaya goohdii reer leh gidhigaal silsilaala giman marowar baa gaale badana meelka guuraya gaabin baa socodle xigtadii nimay gudub martay baa geeli midoobaa leh gorgor haashinaya dhurwaa gegiyo meydkeeda iyo goob xuno horta u galay guutaya warar waxay liban ku gaashaamantay geesi Sacad. Horta anigu ninkaasaanahay qadhaasa Sacad iyo nusoo qaalayaanay qacda waaga nimankii Berbera qoday baan Ingiriiska nimankii qabtay ee qaawiyaan qalas nimanka fuule sagaa qujiyaan ee qoladii ninka doonay qaale baanahay. Anigu gaashaandhigga Habar Yunis baanahay ee Garxajis maantigadh maanti guradh iyo maalintii garabcad iyo maalintii darag godangaal laga qaaday iyo maalintii garagalxaarag isku goob xadhay iyo maalintii laba gardeed dhigu galcayay intaasoo gubnay iyo guuto iyo geesh waxay weeraraya Garxajis bay ahaayeen hadduu jiray garaadka. Eeg, anigu ninka ka xoraystay aan ku soo noqdo. Horta waxa weeyaan fidhiculku maxaaraan baa mise waa xalaal? Xuskiisaaba xun. Waxa weeyaan iminka arag weeraro kale mutacalim buu sheegtaa qaran qaran beri buu waxaan ku xitaa waa ku xidhaya yiri. Waa nin fulaya, waxna iskama celiyo. Waa ninka habar jeclaa i dhashay yidhaahda xudhirta idin qoyan buur madow buu caayayaa, reerabtigii buu caayayaa, haddana waxaan ku dawarsanayaa. Eeg, wuxuu yihi hawsha dabadeed haraatada badan habada qarboon iskuma heshida halay kala daa. Ninkani waa dawarsade, fooqal dawarsade iimaankaa qoonmay.
Halkaa minid kusoo kooban mid baa hadlaysaa calow wala hal minid ku xidhay sii daa.
Dee maska baxa markaa inaad rabo aa ku sidee.
Dee maya, hadal suniga codku suniga ku siiyey miyaa ku kordhiyaa?
Dee ha inaad ramey hay kordhina, bal waa kusoo noqonaya qof aad doontaa si waad ixtiraam.
Dee maya, hadal mal hadal waaye.
Inaad anigu waxa maaragtay eg wax deelqaafa haddaan ku hadlo ha iga yeelin. Wax kasta markhaati baan hayo, Ilaahay ogyahay.
Caliow, markaa in yar dad baan jafaye, ma jafriinkii ma sii wadaa anigu, xabib?
Hay, aan ku xigay, sii wad.
Haa, aan sii wada. Haa, meesha waxaan uu soo furannay arrin baan uu soo furannay. Markaa Caaqil Maxamedow, in adeer dadkan hunushtaa ee waxaan ku uri jilicsantaa ee kursigii loo dhiibay iyo arrimihii loo dhiibay ka soo bixi waayey, ee waxaan ku uri dadka iska dhisaya ee dhilowyahanka ah, ee waxaan ku uri ay ka maqan tahay ee kalsoonidu ay ka maqan tahay yaa ee low self esteemka ah, low self eeg, qofka bini'aadankaa waxaa la qiimeeyaa kolkuu dadkiisa wato. Eeg, ninka ragga ahi kursiga kolkuu qabsado, meel walba gaal iyo islaan dunida waxa ka dhaca, wax allaale iyo wixii 10 yearkii, 10 year waxa la yidhaha, maaha 10 years, 10 year waxa la yidhaahdaa xilligii kursiga uu qofkaasi haystay, waa timekiisii oo kale, time frame. Time frameka maanta kolkaad Caaqil Maxamedow madaxweyne aqalkaaga aad ka noqoto, waa inaad eridaa wax allaale iyo wixii horey u joogay oo aad la timaadaa dad adiga aad ku kalsoon tahay ood adigu wadato oo loyalist ku ah. Dee nidaam kasta, ama democracy ha noqoto ama dictatorship ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayday tyranny, you name it, any name of maxay ahayday power, waxa la sameeyaa wax allaale iyo wixii kaa horreeyey, hadday noqoto xafiisyada hoose, hadday noqoto aqalada hoose, hadday noqoto waxaan ku idhi kan ugu shisheeye iyo kan ugu sokeeyaba, intaba waa la xaaqaa, waa la xaaqaa. Markaad kalsoonidaa lahaan weyday, yaad eersanaysaa? Yaad eersanaysaa? Markaad ducufo adigu noqotay oo aad waxaan ku idhi wax allaale iyo wixii aad samayn lahaydee laguu idmaday aad tidhaahdo "Ah, reer hebel bay eegaye, ama sidan la yidhaahdaa, ama sidan la naagaha eg dumarka.
Kuwaan isku kalsoonayn maantay oo dhan cidiyo fayga isku xidhaysaa, maanta oo dhan suuniyo aanay lahayn bay isku dhejisaa, maanta oo dhan waxaan ku uri maxaydaytay faygay isku dhejisaa, maanta oo dhan kiimikaal iyo balaayo laysku caddeeya isku walaaqdaa, maanta oo dhan waxay taagan tahay maraayadahay taagan tahayoo kalsoonidii iyo midabkii yusurka ahaa iyo quruxdii iyo soomaalinimadii iyo sanqaroorkii iyo wixii alla siiyey iyo naag walba hataa soomaaliba yaanay noqone. Maantoo dhan waxay joogtaa waxaanay lahayn, cidiyo aanay lahayn ba isku xidhaa, suuniyo aanay lahayn ba isku xidhaa, faruuryo aanay lahayn ba isku xidhaa, balaayo aanay lahayn, naase aanay lahayn ba isku xidhaa, futo aanay lahayn ba isku dhejisaa. Marka dadkani inaadeer waa caynkaa, waa dadka aaminsan dad kale haddaad ay ku ammaanaan waxaad noqonaysaa wax jira, laakiin reerkiina ka carar, dadkiina ka carar, yaan lagugu sawirin, yay ku soo eegin, yay kuu soo dhowaan. Nimanka raggaana oo raggii ka tegay meesha tallaaba dheere ka mid ahaa oo ninkaa ina maxaydaytay buuraaye maxay solteeka ka mid ahaa ee uu ka mid ahaa waxaan ku idhi Nuuxtaani oo uu ka mid ahaa raggii rag ahaa ee sharafta lahaa. Yaa maanta raggaasi aniga ammaan mooyaane aflagaada igama gayaane. Waxaan ku idhi tolkood shan, waxaan ku idhi dumarkooda, raggooda, wax waliba halkaa ayaa loogu talay. Oo waxaan ku idhi kuwa qurbaha jooga lacagaa lala baxay, dibadaha guryo laga iibsaday, adduunyo. Maxaynu ku eednaa markaa? Maxaynu ku eryanaa raggaa? Maxaynu ku eryanaa? Waxba kuma hayno. Waxaynu inagu keensannay dadkii aynu garbinaynay ee aynu garbaha haynay ee aynu soo maxaydayta lahayn, daadax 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 lahayn, xagay qabteen? Yaan laygu arkin. Islaantaasi waa Garxajisa, ha la soo xidho. Ninkaasi waa Garxajisa, ha la soo qabto. Ee kaasi waayo xarigga ha la dhigo. Waar kalsooni ma hayno annagu. Dukaamaanu ka soo iibino, kursiga waanu keennay, dhaqaalo waanu keennay, wax waliba waanu keennay, laakiin ma keeni karno kalsooni. Kan iminka maayirka maxaa dabada haysta? Kursiga waan isaga degayaa, maalin ku raagi maayo. Waryaa ku eryanaya? War kalsoonidaadaa ku eryanaysa, harkaagaa ku eryanaya, kalsooni daraa ku eryanaysa. Maxaa ku wada waryaa? Maxaa ku wadaa? 15 sanuu Sooltee ka joogay, yaa libaaxiyeyn iyo waxaan ku idhi siduu doonuuna ka yeelay waddanka. Maxaa tahay adigu? Kiiba waxa la yidhi kiibaanu la yaabanayn madaxtooyada ku jiraye, kana muxuu ahaa iminka? Waar waxaan doqomada ah ee gadaafadaha waa la buufinayaa.
Makuu nasiyaa
Habartii halka 100 euro soo qaadata iyo odaygii 100 dabaajiirkii 20 yooro loogu soo diro telefoonka oo la yidhaahdo sirdaan baanahay, sir hayse hebel hayse soo caddeeyo, aabihii waa kee, hooyadii. Dadka dabaajiirta ah ee reer miyiga ana, you are not my type. Day and night dadka jilicsanta ah ee hunushta ah ee ma garanaya wax dhalay waa la buufinayaa.
Inaad la ku nasiyo, Tolman.
Dhulkada cala akhyaar inaad aragto.
Waa la buufinayaa, waana la hurgufayaa.
Wiilkaada horta hadalka waan qaybinaynaa.
Waa la hurgufayaa. Ragga kiisa adag, ragga kiisa adag ha la keeno, yaa ha la soo taago ninka la yidhaahdo ragga kiisa adag ee xabsiyada lagu gurayo iyo kuwa waddanka laga eryey iyo kuwa loo hanjabayo ha la keeno. Haddii kale sow maaha dee qabay urgubo waana idiin soo dhigay.
Waxaan siinayaa maxaa Gabalax baan siinaya. Gabalax usoo dhow.
Haa, waan ku salaamay Caaqil Maxamed iyo dhammaan iyo asxaabta kale, salaamullah. Haa, Caaqil Maxamed, igu xidh aniga hal daqiiqa igu xidh dee, waayo maadaama dad badan sugayaan. Haa, horta aad iyo aad baan idin salaamay. Inta tolmacaa waa iga qoslisay. Horta waxa weeyaan inaan qodobka koowaad aan ka hadlaya waxa weeyaan ragga Garxajisa ee mar maalinta xilka ay qabtaan waxaa siraniyo fidhiyey oo laga duubaa. Horta ragga Garxajisa xilka qabtaa inaadeen waxa weeyaan qodobka koowaad weeyaan inaadeen waxa weeyaan kalsoonida kalunta xiniyaha lagala baxaa. Waxaa laga yaabaa kii muddo xileedkiisii ee waajibka ahaa aanu gudin inuu ka cararo. Waxaanay kale naqaanaa cidda kale, ummadda kale iska dhisnaa, ummadda kale aad iskaga dhisnaa ee inagu isma dhisno. Waa taas, waa taa. Waayo waynu aragnaa Muugihii maka shantiisii sano kii oo dhammaysan ayuu, shantii toddobadii sano kii oo dhammaysan ayuu iskaga cararay. Odaygan imika Cabdiraxmaanna waa caynkaasna, cid buu asna u rarayey, asna siduu cid kale iskaga dhisayo ayuu hadduu shantiisa sano u dhammaysto Ayuu xaq ayuu ayaan ugu leeyahay, waabuu dheereeyeyba, waabuu laandheereeyey hadduu shantiisa sano dhamaysto. Marka waxa weeye inaad innaga waana 35 sano kursigan laga hayay. Waxa weeye 35-kaa sano waynu qaylinayni, qaylo iyo buuq iyo waayo dadkeenu geynimay waa dadkaa wada jirjirecsan, waa dadkaa siraha laga hayo, waa dadkaa fidyada malaa laga hayo. Waxa weeye waynu aragnaa hadda inagu wasiirka madaxtooyadu cidduu u qaado, cidduu xidho amba cidda u badan waa Garxajis. Cidduu iska eegaya waa ummaddaa kale, cidduu saa fiirinaya waa Garxajis. Marka waxa weeye inaad dadkii aynu ku tabcaynay waa dadkaas ka jilicsan. Marka inaad diwaan waxaa odhan lahaa waxba yaan laga daba qaylinay dee, inaad halkii la gaadho hala eego, halkii la gaadho hala eego, yaan la isku xijin, yaana waxba laga daba qaylin, halkii la gaadho hala eego. Waynu aragnaa Muge shantiisii sano kii oo caadi u dhamaysan buu ayuu ka cararay. Maxaa eryanaya? Waxa eryanaya waa maxay? Markaasuu fidiyo lagama hayo, fidiyo laga hayaa ayaan odhan karaa anugu, fidiyo ayaa laga hayaa, waayo baraq.
Fiidyow lagama hayo ee kalsooni darro iyo jileec ay u dhasheen oo waxaan ku idhi ma aqaan meel laga soo minguuriyey. Waxa weeyaan hunusha oo waxaan ku idhi uskaga oo Waxaan ku idhi Ballaari Cali, Cali Akhyaar, ballaari ku soco Cali.
Ballaari. Ballaari naaga ku
Hayga dhaqiye ballaari Cali Akhyaar.
Naagahan waxa
Morning, السلام عليكم تلماني.
Bal Cali Akhyaar baa igu xigayee, suga Cali Akhyaarow qaado. Cali Akhyaar.
Suldaan, ma laba qofunbaa, Cali Khiyaar iyo Tolmoon?
Maya, bal horta Cali Akhyaar siiya caqliga.
Calaa kheer ma ku si calaa kheer ha hadlo.
Cali Akhyaar ha hadlo.
Haa.
Waayo Cali Akhyaar waa mutacallin xagga diinta iyo xagga maadigaba. Ku soco Cali.
Meesha aqoon looma imane, waa la discuss baa loo yimi.
Maya walaal, u yara
Cali oo kaana horeeya, Cali anaa kaana horeynayo.
Ayaa Sahray ka horee Cali.
Wax kala jireen.
Warba asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waan salaanay Garxajis. Sow anigu horta Garxajis imika may waan ka baxay, waataad iga saarteen Garxajis imika.
Miyaad Xageed qabatay?
Garxajis. De waxaan iska anu Soomaalid baan ahay, Soomaalid asalaan ahay.
Waran tolmonay naaga luuqa iga caayaa jiray, ma hadlaa sare inoo daayo.
Maya, zug zug Inaan lama helin, anu Soomaalid asalaan ahay.
Masala. Maxaa dhamaysaa? Anigu kugu soo noqon maaya.
Bal imika aniga wixii halkaa iga caayi jiray.
Sahray, Sahray, u yaro kaada Cali ha dhaansadee. Caliyow ku soco, sug Sahray in adeer qaali igu qaado, aniga qaado Caliyow.
Horta ballaadhi Maxamedow tobanna igu xidh.
Maxamed ballaadhi, ballaadhi Cali.
Waar toban jiro, saddex waa ku xidhay, soco.
Inaana toban igu xidh, wallahi billahi tala waxa socda
Maya Cali, Cali waa mutacalline, ballaadhi.
Waliya bilaariyey laakiin.
Horta dumarka kuwii masalo leh ee kaasiya leh ee waxaan kuuri maaragtay heblaayo kale leh eele waxaan kuuri halkan aan soo dhigaya qoraalkiina, wallaahi bilaahi oo tallaaya eele maxaad u dhegaysanaysaa dhilada xun ee Daarood ee halkan inaga caaysa ee aan aqoon ee waxaan kuuri kiin masale nin magaciisa la baxday ee doqomaa ah waxaynaba waxaa idinka fariistan Tolmoon oo wallaahi oo bilaahi oo talaya sara reedab Khaatumo oo annaga marka waxaan kuri iyaad kuwiin masale maxaad ahayd kiin masale kii waxaan badmiciye islaanta kaasiyo ay wada joogeen baad magaciisa qaaratay. Xoolo dareere baa tahay. Waa hayaa qoraalkaaga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahya Tolmana waan
Qoraalkana soo akhrinay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan hayaa dhiladan ilaahay wato.
War hablaha, no, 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 qolkayga cayb waan ka mamnuucinayo.
Oo mana cid caayay?
Waxaa dhilay waxaas ma jirto.
Iyadaa tiri dhiladan, iyadaa caytamaysaa. Ma caadi ma tiid miya?
Aniga ay leeyihiin buuri.
Tolmoon bay ku lahaayeen.
Sahray leeyihiin. Caliyow adigu ha caayin, adigu wado hadalkaaga.
Oo saan u caayaa oday baan haye.
Haa, haye in adeer kuguma baqaan Cali, wado.
Eeg, waxaa leeyahay eeg waa.